Maalintii shalay ayay ahayd markii Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland uu ka soo baxay war lagu sheegay in xilkii laga qaaday gudoomiyihii Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Riiraac. Uu Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland uu ka soo baxay war sheegaya in lagu beeninayo warkii hore ee ahaa in laga qaaday xilka gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Cabdirashiid Riiraac. Haddaba war saxaafadeed maanta soo baxay ayaa sheegay in Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo weliba madaxweynaha Somaliland ay kulan wada qaateen. Kulankaasina waxaa laga soo saaray war qoraal ah, waxaanu u dhignaa sidan: Labadii war ee kasoo kala baxay dhinacyada guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka Abriil 2022, waxaa si rasmiya idinla wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kulamo kala duwan la yeeshay xubnaha guddida doorashooyinka qaranka, kadib markii shalay oo ay taariikhdu ahayd 27-ka Abriil 2022 ay guddida doorashooyinka qaranku soo saareen laba war oo iskhilaafsan. Kadib wadahadallo iyo wadatashi, madaxweynaha iyo xubnaha guddida doorashooyinku waxay isla qaateen in arrimahaasi khilaafka dhaliyay loo maro sharciga, islamar ahaantana labada dhinac aanu midna wax wara ka soo saarin inta laga war sugayo wixii sharcigu dhigayo, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi lagaga hadlayay kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo weliba Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.